Bahda dhaqanka, golaha xukuumadda inta ka joogta, dhalinyarta, haweenka, martida sharafta leh, intaanan tilmaamin, aad baad u mahadsantihiin xafladda isaa soo camirteen. Laba qodob baan ka hadlaya. Midi waa duco, midna waxa weeyaan waa gobaab. Waxaan gobaabinayaa dhalinyartii soo agaasintay xafladda quruxda badan leh ee juhdiga gelisay. Waxaa kaloon awguuryadaha geldaha soo xulay suldaanka. Waxaan leeyahay ha noqonina suldaankii galdihii buurta qurjeed ee galdihii tol abtigayga oo kala noqda. Galda wakti gaaban ha noqonine, galda wakti dheer noqda. Waad ifahamteen baan u malaynaya. Waxa weeyaan, walaalayaal, Cabdiwahaab waxa weeyaan sida aad u soo xushadaad ka waranteen, markayna deeqday ayaan ka hor qaadnay, isbaaraan u dhigannay. Wax arrimahani waayi horay dhammaan lahayd. Isbaaradii koowaad anaa u dhigtay. Sababtaan ugu dhigtana waxay ahayd go'aankiinana maanu hayn go'aan kale oo moog tahay wiilkii naga yaraa Nuura waa ka yar baqaya marka, laakiinse Nuura isku duuban markuu i yimiday ee go'aankiiniyo saad wax u soo xusheenaan ogaanay, waxa weeye garabkiisaan istaagnay. Suldaan Baanana waxaan leeyahay, dee inankii shariifta noo dhashay Nuur anaa koriyey, Jibriil baa koriyey, inankii kale bariga nagala tagteenna noo soo celiye. Waxa weeyaan iminka waxaa dhan ducadiye Ilaahay. Suldaan Cabdiwahaabow, hawshu waa hawl adag sidii salaadiintu u sheegtay ee weliba Suldaan Guuleed u sheegay. Waa hawl adag, dhibaatadeeday leedahay. Yaa lagaa baqsiin, iyaguba siyaasadda way galaane, labadaba waad ku jiriye. Waxa weeyaan cadaaladuu ugu jir, xagga cadaaladda uun ugu jir, laakiinse yaa lagaa baqsiino baasha kolle kama maaratiine. Waa ma og tahay, Jamaal baa hadlaya, wuxuu yidhi kala hadaynti ganacsiga, kala hadayntiga ganacsiga waxaan uga gabaday codka salaadiinta oo had iyo jeer meelkiisa taagan ayaan uga gabaday. Halkaa ka wadoo cadaalad tolkaa u samee. Waxaa kaloo moogtay aada ugu faraxsanahay Samaroon laba suldaan buu lahaa oo Maxaad Casiyo Makaahi Maxaad Casiyo Habar Cafaan horjoogow ah. Waxaa dhex yaacayay 100 suldaan oo makaahiila. Maanta alxamdulilah, Maxaad Casiyo Habar Cafaanow meelaad la xidhiidhii baad hesheen. Marka iyagana waxaan leeyahay awguuriyo, Ilaahay ha ku waafajiyo sidii aad tolkaana hogaamin lahayd, tolka guudna isku xidhi lahayd, Somalilandna waxaad ugu qaban lahayd. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.